Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Xismaal. Saaxiib yaal, waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, argagax leh. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey qisada. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Rayaad, meelaha ku dhow ee ciidanka mid ka mid ah. Saaxiibka qisadani waxaa la dhahaa Cismaan. Cismaan isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Cismaan waxa uu yidhi, qisadani waxay igu dhacday muddo 10 sano ka hor ah. Weliba aniga iguma dhicin ee nin aan saaxiiba nahay ayay ku dhacday. Annaga xero ciidan ayaan ku jirnay, halkaasna tababar ayaan ku qaadanaynay. Weliba xero military ayaan ku jirnay. Marka waxaa muhiim ah ciidamadu markay cusub yihiin, tababar qaadanayaan, inay isdhex galaan oo isbartaan. Meesha waxaan isku barannay saaxiib shaqsi aad u wanaagsan ah, kaasoo ah shaqsi akhlaaq leh. Isagu waxa uu ka soo jeeday gobollada waqooyi ee boqortooyada Sacuudiga. Shaqsigaas si fiican markaan isku barannay, isaga ayaan isdhex galnay, isaga ayaan isku meel degnay. Marka waxaa jira maalin maalmaha ka mid ah tababar. Waqtigaa tababarkaas wuxuu ahaa tababarka shiishka. Xilligaa xilli casara ayay ahayd. Anigii saaxiibkay waan soo baxnay, meel ka baxsan xerada ciidanka ayaan tagnay. Halkaa ayaan ku shiish baranaynay. Markii aan tababarkeena shiishka soo dhammaysanay, dib ayaan usoo noqonnay, xeradii ayaan nimi. Annagoo xerada iska joogna ayaan waxaan maqalnay xabado la ridayo. Xabadaha cidda ridaysa ma garanayno. Cod wax la tuurayo ayaan maqlaynaa, laakiin cidda ridaysa ma garanayo cid ay tahay. Halka xabaddu ka yeeraysana waa meel ka baxsan xerada ciidanka. Marka saaxiibka ayaan ku yidhi, saaxiibow, rasaasta maad maqlaysaa? Haa, wuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, waqtigan maahan waqtigii tababarke, cidda rasaasta xilligan isticmaalaysa waa cidee? Ma garanayo ayuu igu yidhi. Anigii saaxiibkay waan isa soo raacnay, meeshuu xabaddu ka dhacaysay ayaan tagnay. Meesha waxaan ku aragnay dhalinyaro joogta. Waxaan ku idhi, ma idinka ayaa xabadda ridayay? May ayay ku dhaheen. Waayahay, iyo xabadda ridayay? Xabaddaad sheegaysid maba garanayno bay ku dhaheen. Aaway taliyaha halkan baa ku idhi. Waxay dhaheen, taliyaha halkaas ayuu joogaa, u tag. Marka aan taliyaha meeshuu joogay soo aadnay, taliyahaasi taliye la yaab leh ayuu ahaa. Halka aan ka rabnay inuu dharka ciidanka gashnaado, dhar cadcad ayuu gashnaa. Gebigiisa wuu wada caddaa, indhihiisa cabsi cabsi baa ka muuqatay. Marka ayaan ku nidhi, taliye, xilligan ma ahan xilligii shiishka, xilligan waa xilli maqrib ah, shiishna lama barto. Marka taliye, waa maxay xabadda la ridayo? Maad ciidanka la hadashid? Marka ayuu yidhi, idinka tani shaqadiinna ma ahan, idinkana shaqadan oo kale ma aha inaad faraha la soo gashaan. Marka waan eegnay wejigiisa, saaxiibka ayaa ku xanaaqay oo yidhi, adiga taliyaba uma eekide, qaabkaaga, qaabkaad u labisan tahay, nin ciidana uma eekid. Marka ayuu yidhi, adiga maxaa kaa quseeya? Saaxiibkay markiiba wuu xanaaqay, xabad ayuu raacsaday, wuu xanaaq badnaa, wuu ka dul riday. Laakiin markuu xabaddii sidaa u riday saaxiibkay, ninka dharka caddaa gashnaa meeluu aaday kaale sheegay, wuu isbaabi'iyey. Waxaan aragnay isagoo meel kaloo dhir ay ku taallo naga soo eegaya. Anigii saaxiibkay yaab baa naga soo haray. Meesha waan isaga soo tagnay anagoo yaaban. War ninku nin caadiya muu ahaa mise jin buu ahaa anagoo isleh? Markaan dib usoo laabanay, saaxiibkay Maxamed ayaa la dhahaa, waxaan kusoo laabanay xeradii ciidanka. Xilliga cashada ayaa la gaaray, waan iska cashaynay anigii saaxiibkay. Marka waxaan bilaabnay inaan iska sheekaysano. Annagoo sheekaysanayna ayaan waxaan maqlay saaxiibkay oo leh, waxaan xaggee ayuu ka yimi? Waxaan ku yidhi, saaxiib, maxaad waxaan ula jeedaa? Wuxuu yidhi, eygan xaggee ka yimi? Eyga ayaan eegay, waxaan arkay ey dhankeena usoo socdaa. Xataa xerada wax eya kuma ogeyn. Xero ciidanna in ay iska soo galo macquul maahan, sababtoo albaabka xerada ciidanka waa uu xiran yahay. Saaxiibkay waan ku idhi, anigaba waan yaabanahay. Markiiba dhanka eyga ayaan eegnay. Eygu waa ey indho guduudan, aad u cabsi badan. Eygaasi saaxiibkii Maxamed buu eegayaa. Maxamed baa igu yidhi, eygan aniguu eegayaaye muxuu ula jeedaa? Laakiin aniga waxaan bilaabay inaan cawdi bilaysto. Kadib eygii meeluu aadayba waan garan weynay, waan weynay. Kadib waxaan ku yidhi, saaxiibow, malaha waa waxaan anagu isku malaysiinayno. Saaxiibkii baa igu yidhi, hadday tanu mala ahaan lahayd, qof annaga naga mida ayaa arki lahaa, laakiin labadeenu waan aragnaa, sidee ayay mala ku noqotaa? Waxaan ku yidhi, saaxiibow, ma aqaan, malaha wuu cararay, askartaa laga yaabaa in eeyaal cusub loo keenay, wax walba ayaa dhici karaa, eyna seexi. Marka anigii saaxiibkay waan seexanay. Markii aan habeenkii indhaha sidaa isku gelinay, anigii saaxiibkay Maxamed isku meel ayaan seexan jirnay. Markaasaa u seexanay, aniga waan istaday.
Anigoo habeenbarkii hurda ayaan waxaan maqlay cod, codkaas oo qof cunaha lahaya ah, qofkaas oo neefsanaya, neeftuuraya, qiiq qiiq cunaha ka yeerayso. Waa naxay, waryaa cunaha la hayaa? Dhinacan ayaan eegaa, dhinacan ayaan eegaa, ciidanka ayaan eegaa, laakiin qof cunaha la hayo maba jiraba. Yaabba iga soo haray. Saaxiibkii Maxamed isagu wuu dadan yahay. Saaxiibkii Maxamed ayaan bustaa inta sare ka qaaday, waan eegay, laakiin waxaan arkay saaxiibkay carabka ayaa bannaanka yaalba. Yaab, war saaxiibkaa muu dhintay? Carabka maxaa bannaanka soo dhigay? Markaa waxaan bilaabay Maxamed inaan kiciyo. Maxamed, ka kac! Laakiin Maxamed wuu neefsanayaa, hurdo adag ayuu ku jiraa. Waan ku qayriyey, Maxamed ka kac, Maxamed ka kac, laakiin isagu wuu kici waayey. Cabaar kadib ayuu soo kacay, dhinacyada ayuu eeg eegay. Waxa uu yidhi, saaxiibow, ma aragtaa eygaa wax iftiiminaya? Waxaan ku idhi, may, ma arko. Saaxiibow, maxaa kugu dhacay? Cunaha qofkii lahayay ma adiga? Haa, buu yidhi. Saaxiib, waan ku baryayaa, ha iga agtegin. Carabka ayuu marba bannaanka usoo tuuraya. Ha iga agtegin, iga warhaay. Markiiba dhulka ayuu ku dhacay, miirka ayaana ka tegay. Aniga yaabba iga soo haray. War saaxiibka maxaa ku dhacay? Maxaa miirka kaxeeyey? Ma garanayo. Anigana faraashkayga ayaan iska jiifsaday, indhaha ayaan isku daday. Waxaan isir waxaa dhici karta cabaar kadib inuu soo kaco, laakiin cod ayaan maqlay albaabkoo la garaacayo, gow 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 gow. Albaabka marka maqlay la garaacayo, waxaan isir ciidanka kale may kacaan, adiga keligaa maxaa kusoo kicinaya? Waxaan ma adigii saaxiibkaabay gaar in yihiin? Anigoo yaaban ayaan waxaan arkay Maxamed oo indhaha kala qaaday oo markaa aniga isoo eegaya. Waan yaabay. Marka Maxamed wax caadi wuu soo toosay. Waxaan ku yidhi, Maxamed, maxaa kugu dhacay? Waxaad moodaa Maxamed inuu hub haysto, qaabka wuxuu istaagay qof hub haysto oo kale. Markaa ayaan Maxamed ku idhi, jiifso. Laakiin Maxamed midig iyo bidix ayuu eegayaa, labada dhinac ayuu eegayaa. Kadibna sariirta ayuu ku jiifsaday, wuxuuna bilaabay inuu seexdo. Aniga waan ka argagaxay saaxiibkii Maxamed wuxuu samaynayo, horey uguma arki jirin. Markaa subaxii markii la gaaray, xilliga tababarka ayay ahayd, saaxiibkii Maxamed wuu hurdaa. Waxaan isku dayay inaan kiciyo, Maxamed ka kac, Maxamed, waa tababarkii ee ka kac. Laakiin isagu iima jawaabayo. Gacan ayaan ku dhuftay. Wuxuu igu yidhi, gacan dambe haddaad igu dhufatid, tan kugu dhacda waad ka qowmamayn doontaa, mar dambe ima kicin karaysid. War tababarkii taliya wuu ku canaananaya. Waxba igama gelin aniga taliya, aan kaa seexdaniyo. Waayahay baan ku idhi, waan ka soo tegey. Halkii tababarka ayaan imi. Markaan halkii tababarka imi, taliyaha ayaa ii yimi. Wuxuu igu yidhi, ma adiga keliga ayaa yimi? Haa, ayaan ku idhi. Aw saaxiibka Maxamed? Midig iyo bidix ayaan eegay, waxaan taliyaha ugu jawaabay ayaan garan waayey. Marka ayaan ku idhi, taliye, Maxamed sariirtiisa ayuu joogaa, hurdada daran baa hayso, uu kasoo kici waayey, ina soo bixi, buu igu yidhi. Anigii taliye waan is soo raacnay, meeshii Maxamed jiife ayaan keenay. Marka ayuu yidhi, waraa Maxamed, ka kac, waa xilligii tababarka. Intuu hal mar Maxamed soo booday buu horta yidhi, taliyihii wax dharbaaxa iska qabo web oo yidhi, taliyahaaga maahane, kumana garanayay, mar dambe haddaad kicisida tan kugu dhacdo waad ka shalaynaysaa. Taliyihii baan ka qaqabtay, taliye, sidan maahan, saaxiibkayga ilaa xalay wuu bedelan yahay, waxa ku dhacay ma aqaan. May, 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 kan anaa aqaan taliye, mar cunaha ayuu isqabanayaa, xaaladiisu way adag tahay. Taliyihii u jeeda ayuu wuxuu bilaabay Maxamed inuu cunaha isqabto, carabkan uu soo laalaadiyo. Taliyihii baa yidhi, waxan waa jilitaan, anigu ii jilayaa, aniga ayaa garanaya xaalkiisa, waan ciqaabayaa, jeelka ayaan ku tuurayaa, saldhigga ayaan ku xirayaa. Marka ayuu dareemayaa taliye loo gacan qaado dhibka ay leedahay. Marka ayaa ku yidhi, taliye, dareem, saaxiibkii Maxamed xaalkiisu ma wacna. Laakiin taliyuhu hadalkayga ma fahmayo. Wuxuu bilaabay inuu dhaho hal la ciqaabo. Maxamed ayaa la qabtay, ciqaab ayaa la marsiiyey. Laakiin Maxamed halkuu ciqaabta ku oogi lahaa oo dhihi lahaa xanuun baa dareemayaa, saaxiibkii wax xanuunaya ma dareemay, wuu iska qoslayaa. Waxa uu leeyahay, dhammaantiin waa ka shalaynaysaan, waa inaan laynayaa dhammaantiin, waa inaan dilayaa. Taliyii yaab indhuhu taagtaagay, qofkan la garaacayo oo haddana aan naxayn ciqaabta la marsiinayo. Ciidankii militariga ahaa taliyuhu amrayay qaar ka mid ah ciqaabaya, isaguna wuxuu leeyahay ciqaab ayaan ina marsiinayaa. Qisadii yaab, yacni taliyaha saaxiibkay wuu ciqaabayaa, laakiin qisada saaxiibkay waxay tahay cid garanaysa ma jirto. Marka ayaa waxaan bilaabay inaan taliyaha bal kala hadlo. Taliya, xaalku sidaas ma ahan, xaalka deji. Laakiin taliyuhu mid yeelayaba ma ahan, waa mid isaguna cawaan ah. Yacni qofkan xaalku ku sugan yahay maba u jeedaba, dhibka isaga loo geysta uun ba u muuqda. Marka aniga waxaan bilaabay inaan dhaho, taliye, arrinkan bal u tartiimi, iskaga tag meeshan, mar kale ayaad xili doontaa. Laakiin taliyihii maymay buu yidhi. Hal mar Maxamed baa soo booday oo yidhi, Mar dambe haddaad halkan sii joogtid, adoo meyda xaggan lagaa qaadaya. Taliyihii Maxamed indhihiisa dhiig baa ka socda, dhiig dhiig camal baa indhihiisa yacni u ekaayeen. Waxaad u malaysaa ilinta Maxamed indhihiisa kasoo dareerta inay dhiig tahay. Taliyihii intuu baqay ayuu meesha iskaga tegay. Marka aniga waxaan bilaabay shaydaanka inaan naaro. Kadibna Maxamed sariirtiisa ayuu iska jiifay. Aniga markaan waan soo tegey, mid ka mid ah mas-uuliyiinta ciidanka, laakiin taliyaha ka hooseeya oo taliya unugyeedyo ah, yani ciidamada hoose iska xukuma, ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, taliye, arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego. Taliyahaas waa taliye la ixtiraamo, dhanka diintana aada ugu wacan. Waxaan ku yidhi, saaxiibkii Maxamed xaalkiisu waa sidaa, sidaas iyo sidaa ayaa helay. Markuu arrinkaa u sheegay, wuxuu igu yidhi, waayahay, inaan soo bixi. Anigii taliyaha waan isa soo raacnay. Kadibna Maxamed ayaan u imi. Taliyihii ayaa shaydaanka naaray markuu Maxamed indhihiisa arkay, iyo Maxamed oo markuu saa usoo galnay indho kulul nagu soo eegay, shaydaanka ayaa iska naaray. Kadibna wuxuu bilaabay qur-aanka inuu ku akhriyo. Markuu qur-aanka sida ugu akhriyey, Maxamed afkiisa shay la yaab leh ayaa ka soo baxay. Wuxuuna bilaabay inuu qayliyo, laakiin qayladii yaa maqlay? Taliyihii ciidanka meesha ayaa maqlay. Markii uu soo galay, khalaas khalaas buu yidhi, ninkan shaqadiisa aniga ayaa aqaan, aniga ayaa hagaajinaya, idinku iskaga taga, iskaga baxa. Taliyi saa maaha mooday, mama anaa garanaya. Ciidan ayuu u yeeray, ii soo qaada ayuu yidhi. Kadibna wuxuu bilaabay in uu Maxamed dhan gaariga saaro oo qaato. Aniga waan yaabanahay, taliyahan muxuu cadaadiska inaga saarayaa? Xaaladda ma Maxamed fahmo? Maxamed waxaa dhici karta jin inay ku jiraan, inay xaaladiisu nooc kale tahay. Marka taliyihii mas-uulka ah oo kale oo Maxamed qur-aan ku akhrinayay ayaa igu yidhi, wiilkaa ujeeda jin baa ku jira. Taliyahan waxaan u malaynay jinka iyo waxyaalahaas inuu wax badan ka aqooneen, inkastaan aniga kala hadlay, laakiin wuu iga diiday. Anigana taliyahayga amarkiisa ma diidi karo. Markaa taliyihii Maxamed sida ayuu ku kaxeeyey. Maxamed isaga iyo ciidan kale way qaadeen, sida u wadeen meel cidlo ah oo biyo ku jiraan bay geeyeen. Halkaa intay ku qabteen bay biyo ku hafiyeen. Markaa Maxamed wuxuu bilaabay inuu qayliyo, war iga daaye biyaha, war iga daaye. Ayaguna way hafiyaan, waxay isleeyihin ciqaab uga dhiga waxaan khayaaliga uu sheegsheegayo si uga baxo. Laakiin waxa dhacday, Maxamed intuu ul ka helay, ul yani usha dadka lagu garaaco, buu taliyihii iyo ciidankiiba intuu qabtay garaacay. Kadibna meesha iskaga cararay. Taliyihii iyo ciidankii oo gaarigoodii wata ayaa soo laabtay. Marka ayaan ku yidhi, taliya, aawe Maxamed? Waxaan dareemay Maxamed inuusan gaariga saarnayn. Wuxuu yidhi, Maxamedkaas waxaan u malaynayaa ciidanka inuun baahnayn inuu ku biiro, sababtaa shaqsigaasi shaqsi muhiimad ciidanka siinaya ma ahan, uu iskaga tegay. Cabaar kadib waxaa soo laabtay Maxamed oo dhar jeexjeexan, dharkiisu oo qoyan yihiin. Goobta ciidanka ayuu yimi. Maxamed, maxaa kugu dhacay? Cidna lama hadlayo. Taliya ciidanka buu ku yidhi, adiga ma aragtaa? Adiga waan kaa aarsanayaa, aniga ayaa dhib ii geysatay soo maahan? Taad ka heshid waad arki doontaa. Taliyihii wuu yaaban yahay. Wuxuu yidhi, war kan hala qabta, hala xiro. Waa la xiray. Markii xerada ciidanka lagu xiray, halka ayuu ku jiray Maxamed. Markuu halkaa ku jiray, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, isagoo casho loo geynayo ayuu booliskii kii cashada u geynayay furihii intuu ka dafay xerada iska soo furay. Kadibna wuu dhuuntay, waa la waayey. Habeen barkii markay ahayd, taliyihii ciidanka oo qolkiisa iska jiifa ayaa Maxamed ugu galay, dhuunta ayuu ku dhegay. Taliyihii wuu ceejiyey, taliyihii wuu qayliyaa. Taliyihii siduu u garaacayay marna u ceejinayay, isagoo tii Alla ay ka taagan tahay ayaan ka qabanay. Markaa taliyihii indhaha ayuu taagtaagay. Taliyihii ayay ii qabta, waan garaacaynaa. Markaa anigii taliyihii kale ama mas-uul kaloo ixtiraamka badnaayo, yani dhanka diinta aadka ugu wanaagsanaa, ayaa taliyihii wuxuu ku yidhi, taliyii dhegeyso, adiga waxaan u malaynayaa jinniyahay waxa aqoon uma lihid, sababtoo ah haddii qof aqoon u leh aad ahaan lahayd sidan uma dhaqanteen. Ninkan waa nin ay jinniye ku jiraan, yani qaabkiisa ayaan ka dareemayaa, marka qur-aanka lagu akhriyo wuu qaylinayaa. Marka ninkan askariga xaaladiisa fahan, adiga sidan kulama dhaqmin lahayn, laakiin dhibka jira ayaa ah ninkan gudihiisa ayaa laga adeeganaya. Maadaama gudihiisa laga adeeganayo, waxaa muhiim ah ninkan inaan sheekh u geyno si uu qur-aan ugu soo akhriyo. Markaa taliyihii xobaa wuu degay, inkastuu carooday laakiin wuu isdejiyey. Marka Maxamed waa soo kaxaynay, shiikh gobolka aan joogno caanka ayaan u geynay. Shiikhaasoo jinka iyo waxyaalaha aqoon u leh. Shiikh ayaa wuxuu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo. Saaxiibkii Maxamed wuu qayliyaa, dhulka ayuu isla dhacaa. Kadibna jinkii gudihiisa ku jira ayaa ka dhex hadlay. Jinkaa ka dhex hadlay jin dumara ayuu ahaa. Waxay tidhi, aniga Maxamed waan caashaqay, sidaan uga baxana way adag tahay. Markaa shiikhii baa yidhi, maxaad ku caashaqday? Waxay tidhi, Maxamed iyo saaxiibkii galab intaysa soo raaceen, ayagoo shiishka baranaya ayaa Maxamed ninkayga ila socda, yani ninkayga jinka ila socda, ayuu xabaddii uu tuurayey Ayaa ku dhacday. Maxameda nin shiishka si fiican u yaqaana oo si fiican yani xabadda sida loo rido meel loo togto u yaqaan ayuu ahaa. Meeshuu malaha tooganayay, laba jin oo lamaanaa isla marayay, mid ka mid ah ayaa xabadda ku dhacday. Markii ninkii ku dhacday, waxaan go'aansaday inaan aarsado, laakiin Maxamed waxaa arkay inuu yahay nin qurux badan, wuu isoo jiitay. Markaa waxaan is iri, halkii aad Maxamed ka aargudan laheed, booskii ninkaagii Maxamed ba u qaado. Saa darteed aniga Maxamed waan caashaqay, booskii ninkayga ayuu igu jiraa, sidaan uga bixi lahaana way adag tahay. Sheikh wuxuu bilaabay inuu Qur-aan ku akhriyo ilaa ay markii dambe qaylisay, "Waan ka baxaya," ay tiri. Laakiin markii aan soo qaadnay xerada ciidanka la keenay, saaxiibkii Maxamed haddana laga qayliyey, kadibna aan soo celino, sheikhu u keenay, maalimo joogto ah sheikhu Qur-aan ku akhrinayay, yacni maalimo isku soo noqnoqonayay, ilaa bil buu Qur-aan saarayay saaxiibkii Maxamed, ilaa xaaladiisa iska soo roroonaanaysay, iska soo fiicnaanaysay. Shiikha ayaa igu yidhi, "Idhigayso, saaxiibka waxaad samaysaa, salaadiisa ugu dadaal, salaada tukadhe ama adigu tuji, sidoo kalena markasta Qur-aan ka dhex daara halka aad seexanaysaan, ka warhay saaxiibka," ayuu igu yidhi. Waaya ayaan ku idhi. Aniga ayaa ilaalinayay saaxiibkii Maxamed. Xaaladiisu marba mar ka dambaysa way soo fiicnaanaysay ilaa markii dambe ay soo hagaagtay. Taliyii markaa saaxiibkii Maxamed ciqaabayey khaladkiis wuu fahmay in saaxiibkii Maxamed jin ay ku jireen, isaga yacni wuxuu samaynayey isaga khaladkiis aan ahayn. Taliyii wuxuu bilaabay Maxamed markuu roonaaday inuu dhaqanka xumaa uu kula dhaqmay uu ka raaligeliyo, yacni si khaldan uu Maxamed markii hore u fahmay oo u malaynayay iskibrin iyo istusus iyo waxyaalaha u malaynayay. Saasay tahay, badanaa xerooyinka ciidanku waxay degaan meel waxaa jira hadday arkaan meeshaas inay meel ku habboon tahay ciidanku inay degaan, waa la iska dejinaya. Hadday rabaan meeshaa jin baa degan, hadday rabaan yihiin degnaan, yani ciidanku waxaa ma kala jeclaa. Sa darteed waxaa habboon mar walba shay aad bilaabaysid, haddaad cunto bilaabaysid, haddaad xabad ridaysid, inaad bisinka ku bilowdid, sababtoo ah waxaa dhici karta waxaad tuuraysid yacni shiyaal kale aadan arki karin, qoom kale aadan arki karin, indhaha u qaban karin inay ku dhacdo. Hadda saaxiibkii Maxamed xabaddaa ku shish baro uunbuu islahaa, laakiin isagu ninkaa jinka inuu ku dilay xabaddaas ku dhacayso isma lahayn. Halka ayaana laga soo raacay. Marka jinku waa wax jira, dadka wuu dhex galaa, wuu ka qayliyaa. Dadka qaar baa waxay dhahaan dadka marka laga qayliyo, waxaasi waa khayaali, qofkaas isagaa saas is yeelay, isagaa istuuray, taas kibir baa ka keentay. Dad noocaas dhaha ayaa jira, laakiin dadkaasi yani jinka ayaysan aqoon u lahayn, sababtoo jinku awood saa'ida ayuu Ilaahay siiyey. Wuxuu awood u leeyahay heer inuu qofka dhex galo, dareenkiisa maamulo, sidoo kale qofka inuu ka adeegto, yani waxyaalaha badan ayuu awood u leeyahay qofka inuu ku sameeyo. Adiguna ma arki karaysid, laakiin isagu ku arkaa. Marka ashyaasha aan kaga badbaadi karno ama aan kaga nabadgeli karno, yani marka la eego waa daciif isagu, waxa weeyaan inaad Qur-aan ku dadaashid, yacni habeenkii oo kale markaad seexanaysid adkaar inaad akhrisatid, Qur-aan akhriskaagu inuu iska badan yahay, cibaadadaadu inay badan tahay, sidoo kale salaadahaaga aad ilaalisid. Markaasoo kale cid kuu soo dhawaanaysa ma jirto. Xataa shaydaanku yani awood uma leh inuu kuu soo dhawaado. Laakiin qofku markuu cibaadadiisu daciif tahay, imaamkiisu daciif yahay, markaas oo kale jinku wuu kuu soo dhawaanaya. Yacni jinku wuxuu raadiyaa qofba qofku ka daciifsan yahay. Dadka daciifiinta badanaa yani jinku kuma xirnaa in mataqaanaa gabadhu mataqaanaa qurux badan tahay, in gabadhu hadday rabto ay xijaab fiican xirato ama iyaysan xiran. Muhiimadda waxay ku xiran tahay qofkaasi qof quwi ama yahay ama qof daciifa ama yahay. Badanaa jinku dadka daciifka ah oo waswaaska badan buu ka faa'iidaystaa, dadka ayuu mataqaanaa soo wajahaa. Marka waxaa loo baahan yahay habeenkii markaad seexanayso kale inaad dhanka adkaarta aad badisaan. Yani wax walba oo diinteenna suubanna fartay waa badbaadada nolosheenna. Haddaba saaxiibayaal, qisadii Maxamed halkan ayay ku dhammaatay. Haddaba qisadan waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iideen, wax badan aad ka barateen. Yacni taliyahan hadda Maxamed wuxuu lahaa waxaan ku jira jin maahan, waa khayaali, isagaa yeelyeelaya, ciqaab buu mariyey Maxamed. Laakiin markuu xaalkiisa dhabtaa ogaaday, wuu aaminay in wuxuu uu samaynayay khalad ay ahaayeen. Marka dad qaar waxaa jira khaladaadkaasoo kale sameeya. Si aad khaladaadkaasoo kale u samayn ayaa qisadan kugu soo qaatay, si aad wax badan uga baratid. Haddana waxaan rajaynaya wax badan inaad ka faa'iideen. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii Cismaan inooga sheekeynayey wiilka saaxiibkiisa ee Maxamed ku dhacday. Saaxiibayaal, wixii fikri ah, wixii tale ah, waxay nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaad ogaataan inkastaa qisooyinka baryahan aan soo yareyno waqti ahaan, laakiin insha Allah wixii waqtiyadan ka dambeeya Qisooyin dhaadheer baa soo gelin doonaa, sidoo kale aad u cabsi badan oo xul aad ka heli doontaan. Baryahan qisooyinka yaryar iska dulqaata, laakiin qisooyin jin oo wanaagsan baa baarayay inagu habboon baaritaankooda ku jiray. Ugu dambeyn waxaan soo helay yani dhowr qisooyin aan kala dhicin oo aad u cabsi badan. Waxaan rajeynayaa berri wixii ka bilowda inaan qisooyinka dhaadheer inii bilaabo insha Allah, oo aadka u cabsida badan. Ileen qisooyinka cabsida badan baad jeceshihiin, yani qisaba qisadii ka cabsi badan tahay ayaad ka heshaan. Saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, muuqaalka like badan inoo saara si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Hubi inuu gambaleelku kuu furan yahay. Kuwo badan waxay sameeyaan subscribe-kay taabtaan, laakiin gambaleelka way ilaawaan. Hadhowdii waxaa dhacaysa qisadu waqti dheer kadib inay kusoo gaarto. Laakiin haddii aad rabtid daqiiqad gudaheed inay qisada kusoo gaarto, gambaleelku inuu kuu furan yahay iska hubi. Siina share gareeya saaxiibayaal, oo la sii wadaaga qisadan saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxay noo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.